Habar baa soo baxday ayaan dhaweyd Canada. Habar balaaya soo baxday. Malaha waxay soo joogeen Imaaraadkay soo joogeen, lacag badan oo qaraamo ah lagu yeeshay. Lacag badan markay ku yeesheen, waxaa la yidhi carabtii ma dhoofi kartaan, waa laydin xirxiraya qofkii dhaqaaqi tagabo. Dhab kaniisadda inta u tagtay yidhahdeen, annagaa idinka bixinayne, laba arrimood waa inaad samaysaan. Muxamed inuu ahaa nin carbeed oo rasuul ahayn qira. Hadalkan Qur'aanka la leeyahana, kitaabkan la leeyahana ku istaaga. Oo weliba maa hal mar inaad ku istaagaysid, nus saaca qof walba ku taagnaaya ama hal saac oo dul taagnaanaya. Karoskana xirta. Ciise inuu ilaah yahana qira. Wax allo waxa laydiin haysto dhan kulle annagaa idinka bixinayna. Meelshii Soomaaliya dhihi jireen laydin geyn maayo, Canada, Yurub baan idin geynayna. Dee qof markii horeba dhub ahaa oo Ilaahay Ilaahay kale ma jira lahaa, waxba kale ogeyn, magacyada Ilahay aqoonin, oo la yidhi intaasaa lagu qabanaya, iga tag buy, haddaan rabo gadaal baan ka soo islaami doona haddaan doono. Intii o dhan waa sameeyeen, intii o dhan waa sameeyeen. Waxaa la keenay Ontario, gobolka Ontario iminka anigu aan deganahayaa la keenay qaar badan oo ka mid ah. Magaalo la yidhaahdo Kitchener oo Toronto agteeda yaa midi soo degtay macaa carruurteedii iyo ninkii qabay wixii o dhan. Waxay leegtahay 2 mitir yay leegtahay oo culus weliba. Waxay soo wadaa ka darane, 2 mitir bay jeedaa, waana culusta. Soomaali waa taqaanay meeshay soo degtaa. Waxaa la yidhi haweenaydu waa gaal weeye. Arrinteedii baa xoogaa laga soo midhaa. Gabar baa aragtay iyadoo karoos u suran yahay. Sayte wax ma idiin sheeg, waa gaal weeye habar naagtu. Islaan iska weynoo waar mooga ah yaa inta hooyo u timid, hooyo waxaan maqlay gaal baa tahay, marunbaa? Masaasaa lagu yiri? Tiri hooyo haa, nakeen balaan lugaynay. Tiri meel halkaan hawda la gasho bush ah, ceegay dig tiri inta cirkaa u qaaday. Hooyo weyn weeyadda, ceegay dig tiri, fariisul inta qabatay say u rafanaysa u rafanaysa, tiri hadda waa ku sii daynaya, mar dambe haddaan kaa maqlo hadalkaas iyo sheekadeeda idinkoo wadaan, meesha adoo meydaha lagaa qaadi doona. Habartii nafta iyadoo yani dhimatay oo laga samray baa mar dambe la soo helay. Waxay tiri qofkii aad sheegayseen baa i helay galabta. Mid kale sidii oo kale u gashay. Booliiska markii loogu yeedho, intay xagga isla taagta booliiska, waxay leedahay dadka kale diin baanu isku midab baanahay, markay diinta cusub ay igu colaadinayaan ha u qabanina warkayga. Booliisku markaas inta saas u fiirshaan bay ka tegayaan oo la yimaadaa xoog roon mase ayaa kaa xoog roon, anaa ka xoog roon. Markay tiraad horaa looga soconaya. Maalinkii dambeetaa gabar booliisuhu waxay tiri waxaanaad samaynayso waa dulmi, waa ku xiraynaa. Intay iyadii ku soo booday dhulka gashatay, waana culusta lagama qaadi karo. Dig bay tiri iyadii ceegadii, waa mid u baratay inay ceejiday, ceegay dig tiri. Tii booliiska ahayd kaadidaa ka dhammaatay. Waa la isu yimid, si kastaa la yeelay. Waxay tidhi diinta cusub baa la igu haystaa, waana ad ogtihiin documenti ila waraaqeediyaa la hayaa. Dee qoftaan qoyskii habar islaantii horeeto qoyskii ka ay dhash ay wadatay waa guureenoo Torontay u soo guureen. Afar gabdhood oo wada xoog la intay dabagaab u soo gashadeena la yidhi balnakeen mid kale la soo kaxaystay, hooyo kale saale annaga ku daba soconayne, bal waxaad ku tidhaahdaa inaad gaaltahan maqalneeba ha ku lugaysiide. Sidii bay yeelan. Waxay maagtay buushka la aad, duurka la aad, aad ceejidiide. Duurka markay la galeen inta ku soo baxanaysay bur ugu wadeen bay lafaha ka jabsheen ayadii naftigeeda. Waa arrin aanan ahayn sheeko bug aanan ahayn, sidaas u socotoo dhacday weeye. Intay soo waceen baa la yidhi aniga qaar ka mid ah, sheikh saasaan ku nimid, laakiin hadda inaan toobad keeno islaamkanaga u noqonno ma noo furan tahay? Dabcan waa furan tahay, baabu tooba waa furan yahay, laakiin waxaad garanay markaasaan weydiinaya asbaabtaad ku gaalowdeen ii sheega. Masaajidka anigoo intay silarkayga qola soo siisay waa Toronto. Markaasay dhaheen saasaa nagu dhacday. Meeshii markaan galnay meel cadaab ahoo critical markaan galnana, gaaladii bristiyaalka ahayba noo soo baxeen, sheekhyaalka ahaa gaalada ayagaa naga badbaadiyeen, carabtii waxay siiyeen. Saasaan ku soo gaalownoon ku soo galnay carradan.
Hadda laakiin weli waa nala ilaaliyaa, lacagtana kaniisadana siida. Inaan hoosta islaamka anaga uga soo noqono ayaan doonaynaa. Waraaqo markay noo hagaag hoos ahaan inaan soo noqono islaamina weli waa qarsanayaana feeri sidii oo dad daciifa. Marka xaalka lagu gaaloobaa maadada waa ugu horraysaa, ogaada.
Wa kulluhaa waxaan tilmaamaynaa qofku hadday naftiisu wareerku ka baxo oo uu Ilaahay garto oo wuxuu u nooliyey gartee noloshan ka qabanayo, oo uu garto meesha uu ku socdo, oo uu garto alqadaa walqadar iyo waxaan dunida ka dhacay oo dhammi inay Alle agtiisa xisaabsan yihiin oo wax la ku talagalay inay tahay, oo uu garto janno iyo naar inay jirto. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxay yidhaahdaan wuxuu qofka bini aadamka ku keenaa inuu xasilo. Nolosha maanta joogtana stress iyo walwal iyo warbahaar iyo kanbaa ku sababay, bay yidhaahdaan, xanuuno badan oo biological ah, xanuuno badan oo jidhka ku dhaca waxan baa soo sababa. Haddaba Qur'aanku Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kow, shayaadiinta iyo waxoodoo dhan inuu dawo ka yahay, wasaawis shaytaan wa makaa'idihim inuu dawo ka yahay. Wasaawis shaytaan iyo makaa'idooda maxaa ku jira? Waxaan tirada badan lee dadku ka cabsadaan, sixir, il, jin, waxaasoo dhan isku dar, waxaasoo dhammi waa min wasaawis shaytaan. Qur'aanku waa waxa keliya loo haye kuwa lagaga caafimaado. Waxaa lagaga caafimaadaa Qur-aanka waxaa laaliya wixii ku saabsiisan amraad alquluubka aynu tilmaamaynay, nafsiga ama ruuxiga ee ah shakiga, ee ah warwarka, ee ah iimaan la'aanta, ee ah Ilaah rumayn la'aanta. Waxaasoo markay isbiirsadaan qofka noloshay u macno tiraan, noloshu macno ma yeelato. Markaa haddaad garan weyda waxaad u nooshahay, noloshu macnaa ma le markaa, bale waad ciqaabmaysaa, waayo waxaad ku ciqaabmaysaa madaxaaga waxaa ka guuxaya meel laba degaynin. Madaxaaga oo su-aalahaad isweydiinayso ee aan jawaabta loo helaynin nolosha caadigaa ee Ilaahay uun kaaga jawaabi karayo baad ka degaysaa. Waxaynu kaloo leenahay hadduu qofku iimaan dhaba iyo yaqiin dhaba uu rumaysan yahay, Ilaahay kitaabkiisu daawo noqon karaa xataa alamraad aljismiya wax ka mid.
Asxaabteeda, haddaa videogan dhamaysatid, asxaabtaada kale usii share garee. Waxaa laga yaabaa inay baahi u qabaan ee wax ka faa'iidaan, khaasatan wacdiga. Ani wacdi iyo shactarab waa soo gudbiyaa. Marka labadaba midkaa ka heshid, asxaabtaada kale usii share garee. Hadduu kusoo gaarin adigoo like ii saarin, ha ka dhaqaaqin, maxaa yeele like dhiirigelina ay tahay. Share hadda ii taaban kartid, hadda oo like comment soo qori kartid, wax walba awoodid waad igu caawin kartaa oo mahadsan tahay. Mar walba sida ay la socotiin quruxda badan oo garbey u taagan tihiin, aada idinka mahadcelinaya. Anna waxaa ahay asxaabteeda, asxaabtiin wax kamid ah. Marka soo dhawaada channelkeyga, mar walba gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, waa idiin soo dhaweynaya insha Allah.
Mid maaha dumarow, qof dumara idinka mid maaha, tuqadimu alaaatan min waladiha, oo hormarinaysa saddexay dhashay, bimacnaa saddex awlaadahi ay u saqiirayaanoo ka dhimanayaan. Yamuutu laha alaaatu min alwalad, saddex ubadkeeda ka mida ay u saqiirayaan, fii xayaatiha, inta ay nooshahay, ilaa kaana laha xijaaban min annaar. Haddii ay jiraan, Ilaahay naartiisa bay aakhiro xijaab ilmahaasi uga noqonayaan. Markaasaa qof dumaroo dumarkii ku dhex jirtaa waxay tidhi: "Wathnayni yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahay, baltay laba u saqiireen ka warran?" Qaala: "Wathnayni." Laba tay u saqiireenna waxa weeyaan waa la mid. Nin sheekhahoo Allah u naxariista waa dhintaye, noo akhrin jiray kitaab axaadiista Bukhaariga iyo qaar ka mida ayaa markuu xadiidka noo sharxiyay wuxuu odhan jiray: haddii ay rasuulka mid kale weydiin lahayd oo odhan lahayd, "Rasuulka Ilaahayoo, middii ay mid u saqiirtana ka warran?" waxaan filayaa rasuulku inuu odhan lahaa, "Tii mid u saqiirtana waa helaysaa ajir," odhan lahaa waan filaya buu odhan jiray, raxmatullaahi calayh.
Ummaddaasi way riiq dheeraanoo way barakoobi. Ammaano, ciddii wax ku dhibatay ammaanada u hay. Cadaalad, cadaaladda sameeyo, xataa labada ummadeed wada dhashaa u kala eexan, u cadaalad samee. Sidqi waa inaad yeelataa. Qofka muslimku been ma sheega, run sheega waa inaad noqotaa. Saddexda ummaduhu way ku jiraan, wayna ku barakoobaan, wayna ku riiq dheeraadaan, wayna ku horow maraan. Saddexna mujtamaca way dumisaa.
Khiyaana, khaainnimada ummadda way dumin, beentuna ummadaha way dumisaa, dulmiguna ummadaha uu dumiyaa. Saddexdaas maanta zamanka innagu aan joogno, cadaaladdu caalamka way ku yar tahay, ammaanaduna way yar tahay, runtuna way yar tahay. Kafadda mujtamaca maanta inta runta sheegta waxaa laga yaabaa inta beenta sheegtaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta salaadda tukata inta bilaa salaadda ayaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta maaragtaanay macaasida ku jirta, inta khayrka ka shaqaynaysa inta sharka ka shaqaynaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno, inta diinta danaynaysa, diinta baranaysa, inta xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Ilaahay baa yidhi: lan tanaalu lbira, albir waa khayr dhammaantii wada gaadhi maysaan, samafal dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dhaqaalihiinna, xoolihiinna waxaad ugu jeceshihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor baa Ilaahay yidhi. Khayr maba gaadhaysaanba dhammaantii. Abu Talxa markuu aayaddaa maqlay ayuu soo orday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: yaa Rasuula Allah, waxaa igu maqala aayadda Qur-aanka maanta dushaada ku soo degtay. Xoolahan anigu aan haystayna markaan eegay, xoolahaan ugu jecel yahay waxay noqotay ee ugu qiimo badan beerta la yidhahda magaceega Bayruxaa. Waa beer halkee ku taalla? Masaajidka nebiga muqaabilkiisay ku taallaa. Waa beer hadh fiican, hadh macaan leh, biyo macaan leh. Weliba salaadda markuu nebigu uu ka baxo, beertaa intuu nebigu galo, hadhkeedana uu hadhsanaayey, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beerta ka warrama intay qiimo leedahay. Beerta waxay ku taallaa Madiinat Almunawara. Beerta waxay ku taallaa masjidka nebiga muqaabilkiisay ku taallaa. Beerta cidda isticmaalaysa biyaheega ee hadhkeedana ku nasanaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika saxaabigaasi muxuu yidhi? Xoolahayga Ilaahay i siiyey ayadaan ugu jecelahee waan bixiyey buuhi, Ilaahay dartii baan u bixiye. Wanaaggeega iyo wixii khayr ku jirana Ilaahay baa ka rajayn inaan ku hele. Halka Ilaahay kugu arka dhig oo bixi buu nebiga Allow buu ku yidhi. Innagu sadaqadda markaan dhiibayno, tayar mise ta badan? Tee lacagta Jabuuti ma og tahay?
Doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunyaa, ciriiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku oo nii saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda Islaamka.
Qofka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey kaba buudayuun xidhanin asagoon iska fiirinin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinba wuxuu damcay kabahan buudka ee la xirto, kaba u dhow oo khuf la yidhaahdo, nabiga inuu gashado. Shimbir marka baalkan oo dafayda la dhaho oo carruurta baadiyaha markii la joogo hilibka iyo waxan ka dafto, baasamada intay ka soo booday bay kabti intuu nabiga gacan lugta gelinin calayhi salaatu wasalaam bay intay qaaday kor u tuurtay, mas baa ka soo dhacay. Marka markaasaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey kaba buudayuun xidhanin asagoon iska fiirinin. Marka waxaa la kabaha buudka markaad gashanayso inaad iska fiiriso in wax ku dhex jira iyo inuu ku jirin. Nabigeennana sidaana amray calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa jiro duco saamayntiisa nolosheeda aan ka arkay, dad badanna aan u sheegay, Ilaah subxaana wa tacaala culayska iyo dhibaatada kaga qaaday kagana badbaadiyey. Waana aayad Qur'aanka ku jirta, Ilaahay uu leeyahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Oo macnaheedu ay tahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah", arrimahayga oo dhan waxaan u dhiibanaya, aan u sheeganaya, aan tala saaranaya, aan wakiilanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaana addoommada u jeeda, og quluubtooda waxa ku jiro. Akhri aayaddaas, noloshaada ayaad ka dhex arki doontaa.